Kulanti habboon daawadayaashaaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbino arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-tan iga ilaabin, inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Warbixino xasaasi ah ayaan idiin hayaa, waxaana ku horeyn doonaa Farmaajo oo la soo baxay siyaasad kadib guuldaradii ooga timid doorashadii guddoonka guddiga doorashada, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qarka u saaran inuu waayo guushaasi uu gaaray, iyada oo Farmaajo uu u soo socdo inuu gool ka dhaliyo Rooble. Haddaba maxay ka dhigan tahay qodobkaas? Aan isla dulmarno. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda wadaa qorshe uu ku doonayo inuu kula wareego guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka, maadaama uu u arko guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal xubin muhiim ah, islamarkaana ka saacidi karta in marka doorashooyinka natiijo wanaagsan uu ka keeno. Dhanka kale, Rooble ayaa ku dhow in laga dhaliyo gool siyaasadeed, waxaana arrinkan ay ku noqon kartaa mid halis ah haddii uu difaacan waayo guusha markaasi hadda uu haysto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha waxaa badanaa lagu sheegaa inuu yahay siyaasi nasiib u leh guulaha siyaasadeed, balse marka uu guusha usoo gacan gasho aan xajisan karin ama sameeyo qalad dib uga celiyo guushaasi. Doorashada hoggaanka guddiga doorashada dalka ee uu kusoo baxay Muuse Geelle Yuusuf waxay mustaqbalka dhow kala caddayn doontaa haddii Rooble mar kale uu guul siyaasadeed gacantiisa ka bixiyey iyo haddii kale. Muuse Geelle oo guddiga kasoo galay dhanka Puntland ayaa waxa uu taageero ka helay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Rooble ayaa dagaal siyaasadeed oo xoogan usoo galay inuu gacanta ku dhigo hogaanka guddiga kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore Maxamed Xasan Cirro, taasi oo guul hordhaca siisay ra-iisul wasaaraha. Si uu guushaasi u dhammaystiro, waxa uu Rooble u baahnaa inuu xaqiijiyo in xilka guddoomiyaha cusub loo doorto qof isaga ku xiran. Hase ahaatee, wuxuu kusoo dhammaaday inuu kala doorto laba musharax oo mid uu wato Deni, midna ay wataan Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen. Macda sababta Rooble uu u heli waayey musharax ka madax bannaan labadaasi dhinac oo uu isaga si gaar ah u dhisto. Waxaa marar badan xafiiskiisa lagu eedeeyey in uu ku wanaagsan yahay dagaalka iyo arbushaada siyaasadeed, balse aanu haysan xeel dheerayaal iyo farsamo yaqaano siyaasadda dejiyo oo goolal siyaasadeed dhalin karo, waxayna doorashadan mar kale caddeyn u noqotay arrinkaasi. Rooble wuxuu doortay inuu taageero musharaxii Siciid Deni. Ma cadda haddii uu jiro heshiis siyaasadeed oo dhex maray isaga iyo Deni oo taageeradiisa aysan ahayn mid ka dhalatay laba daran mid dooro, balse waxaa cad inuu Muuse Geelle uu warka Deni ka hor maqlayo kan Rooble. Siciid Deni oo ah musharax madaxweyne ma aha nin siyaasadda loo meerin karo, waxaana haddii Muuse Geelle uu si buuxda ugu xiran yahay ay ka dhigan tahay in hoggaanka guddiga uu isagu u gacan galay. Waxaa suurtagal ah in Rooble ay wax kasta oga dhigneed inuu hoggaanka guddiga doorashooyinka ka ilaaliyo Farmaajo, sidaas daraaddeedna uu Deni u arkay inuu ka run yahay. Hase ahaatee, taasi kama dhigna in ra-iisul wasaaraha ay ka maqan tahay dhammaystirka guulaha siyaasadeed, ama waxay ka dhigan tahayba guulaha siyaasadeed in Rooble uusan gaarin. In Farmaajo uu ku guuldaraysto waa mid, in aad adiga guulaysatana waa mid. Rooble ma ahan keliya inuu ka fakaro guuldarada Farmaajo, balse waa in ay xisaabta ugu jirtaa inuu isagu guulaysto. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid dadka siyaasadda falanqeeya. Guusha Rooble ee guddiga doorashada waxay ka dhigan tahay dhexdhexaadnimada iyo cadaalad falidda dhammaan musharaxiinta kale ee dalka, maadaama uusan isaga musharax ahayn. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa hadda qorsheynaya in uu markaasi isku dayo in uu xiriir la sameeyo guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka si uu wax badan kaga saaciido. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaad la socotaan. Markana warbixinadeena kale ayaan sii fiirinayaaye, mucaaradka waxay u muuqdaan kuwo sii kala tegayo intooda ugu badan marka loo fiiriyo qaabka hadda ay wax ku wadaan, waxaana laga dareemay sidii ay ugu kala jabeen tallaabadii ugu dambeysay ee isku haysay ee ah guddiga cusub ama guddoonka cusub ee guddiga doorashooyinka. Inta badan xubnaha midooda musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasi oo uu kusoo baxay Muuse Geelle.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto kii ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore waa Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalle ay soo saareen markaasi iyagoo kusoo dhaweeyey, balse waxaa la sheegay in qaarkood ay aada u saluugsanaayeen sida ay wax u dhaceen, islamarkaana ay taageerayeen musharaxii kale ee ay wadatay Villa Soomaaliya. Qaarkood ayaana si lama filaan ah arrinkaasi ku kala taageeray. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka kooban 25 xubnood ayaa markaasi doorasho ka dhacday shalayta Muqdisho waxay ku doorteen guddoomiye cusub, waxaana midooda musharaxiinta ay markaasi noqonayaan kuwa markoodii ugu dambeysay ay u noqonayso isu imaatinkooda, maadaama in hadda la doortay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka. Wixii markan ka dambeeyana doorashada si boobsiis ah loo gelayo, wixii markan kasii dambeeyana aan wax cabasho ah iyo isu imaatin kale aan la aqbali doonin oo doorashada horey loo gudagelayo, maadaama waqtiga uu yahay mid markaasi aada u kooban, islamar ahaantaana aan la iska yeeli doonin in kulamo kale iyo doorashooyinka in dib loo dhigo. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaad la socotaane. Markana maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxa ay shaaciyeen kuraas aada u fara badan. Galmudug ayaa shaacisay liiska 21 kursi oo dhowaan ay qabanayso doorashadooda, kuwaas oo ay kasoo dhex muuqdeen kuraas wajahaysa loolan adag. Kuraasta sida weyn loo sugayo doorashadeeda ee liiska ku jira waxaa ka mid ah kursiga Hob 248 oo u taagan yahay Jenaraal Saadiq John, waxaana kasoo muuqday liiska 21-ka kursi ee maalmaha soo socda lagu dooran doono Dhuusamareeb. Kursiga Hob 248 waxaa la rumaysnaa inuu isku soo taagi doono gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari, kadib markii kursiga aqalka sare laga tuuray. Si kastaba, waxaa hadda soo baxaysa in Abshir Bukhaari aanu markaasi tartami doonin, islamarkaana uu u daayay kursiga taliyii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, taasi oo ka dhigaysa inuu si sahlan ugu guuleysan karo. Weli lama hayo musharax miisaan leh oo u taagan kursiga Hob 248 marka laga rabo Saadiq John. John ayaa waxaa markaasi lagu xasuustaa sidii uu uga hor yimid muddo kararsigii madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo baarlamaanka ay u sameeyeen Abril 2021-kii. Kuraasta kale ee la midka ah kursigan waxaa ka mid Hob 200 waa 147 oo uu haatan ku fadhiyo xildhibaan Mahad Salaad. Kursigan waxauu ka mid yahay kuraasta ugu adag ee laga warsugayo sida ay Galmudug u maareyn doonto doorashadiisa. Dhanka kale, kursiga Hob 138 oo haatan uu ku fadhiyo xildhibaan Idliish ayaa waxaa kasoo muuqday dad badan oo culculus oo iyagana kursigan u tartamayo, sida siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Jenaraal Indhacade iyo xubno kaleeto oo markaasi la filayo in iyaguna gadaal ay kasoo shaacbaxaan. Wixii warar ah ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Balse geesta kaleeto, Hirshabelle ayaa iyaduna ku dhawaaqday arrimo ku saabsan doorashada maamulkeeda, waxaana ay soo saartay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalkahi ee Soomaaliya, waxaana ay shaaciyeen ilaa iyo 11 kursi. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu markaasi shaaciyey doorashada 11 kursi oo ka mid a baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kuraasta la shaaciyey ayaa qaarkood doorashadoodu ay aada xasaasi u tahay, waxaana 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey siyaasiyiin miisaan ballaaran ku leh maamulka Hirshabelle. Qeybaha dambe ayaan isla soo gaarnay, isla maamulka Hirshabelle waxa uu soo saaray amar si gaar ah u taabanayo musharaxiinta doonaya inay tagaan magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne. Waxaa lagu wargeliyey inaysan wax hub ah la geli karin garoomada magaalooyinkaas si loo sugo amniga. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha amniga gudaha ee maamulkaasi ayaa lagu sheegay in aan la aqbali doonin musharaxiinta xildhibaannimada iyo kuwa kaleba in xilkaasi hub ay la tagaan. Ugu dambeyn, xilli dhowaan Qaramada Midoobay ee shaacisay in dalal ay ka mid tahay Soomaaliya ay bixinin qaaraanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa warkaasi faahfaahin ka bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Danjiraha u fadhiya Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 1989-kii ilaa iyo 2017-kii aysan bixin qaaraanka xubinimada Qaramada Midoobey, balse Soomaaliya ay arrinkaasi u furnayd inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobey, maadaama duruufo badan iyo dagaalo sokeeye ay ka dhaceen dalka.
Danjiraha ayaa waxa uu sheegay in laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa iyo 2021-kii dowladda Soomaaliya ay bixinaysay lacagihii la iska rabay sanad weliba oo dhan qiyaastii 30,000, waa 35 ilaa iyo 30,000 oo dollar. Waxuu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay ay wadahadal kula jirtay guddiga u qaabilsan Qaramada Midoobay dowladaha bixiya ama bixin waaya sida markaasi Soomaaliya ay arrinkaasi ka yeeli lahayd. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa aada loo hadalhayay lacagaha qaaraanka ah oo Qaramada Midoobey ee ku yeelatay dowladda Soomaaliya, xilli dhowaan Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo muuqatay fagaarayaasha caalamiga ah, door weynna ay ku leedahay howlaha Qaramada Midoobey. Intaas ayaan daawada doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taniga ilaabin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee hela warbixinada iyo wararkan halkan soo gelinay. Nabadi.